Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dagaalo qaraar oo ka qarxay dhankaas iyo sidoo kale gobolka Awdal, islamarkaasna u dhexeeya aandhehe gobolka Salal, islamarkaasna u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Khasaaraha ka dhashay, aagga uu dagaalku ka dhacay, Somaliland tallaabada militariga ka qaaday muxuu yahay, iyo beesha Ciise oo go'aan degdega ka soo saartay arrintaasi. Maxaa ka jira dalka Jabuuti inay soo gasheen gudaha Somaliland ciidamo, iyo sidoo kale xaalado adag oo laga dareemayo gobolka Salal iyo duleedka magaalada Seylac. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawad halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Taiwan oo fariin adag u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Somaliland u jooga dalka Taiwan oo warqad ka soo saaray gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo dhaliil xooggan ugu jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay fariintaasi, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Jaynaha kula taliyey in ay weerar ku qaado dalka Taiwan si ay xoog ugula wareegto? Haddaba jawaabta diiran ee dowladda Taiwan arrintaasi ka bixisay maxay tahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Khilaafka xisbiga Kulmiye oo xadhkaha goostay, islamarkaasna cagacagaynaya inay gacanta isula tagaan qaybo ka mid a xubnaha xisbiga Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xilligan uu eegin isu bedelay hogaamiye qabiil, islamarkaasna beesha Subeer Awal si adag ugu hogaaminaya dhanka mucaaradnimada iyo sidoo kale kala diradda xisbiga Kulmiye. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Abees oo ku yaala gobolka Salal, degmada taariikhiga ee Seylac duleedkeeda, ayaa dagaal xooggan ku dhex maray beelaha halkaas isku hor fadhiyey beryihii ugu dambeeyey ee Samaroon Siciid ama Gadabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise, kuwaasi oo isku haystay lahaanshaha deegaankan iyo sidoo kale beesha u badan. Beryihii ugu dambeeyey waxaa jiray ciidamo xooggan oo beeluhu ay leeyihiin oo lagu sii gurayay dhankaas iyo sidoo kale deegaanka Seylac, kuwaas oo ay kala lahaayeen labada beelood. Beesha Ciise toddobaadadii lasoo dhaafay waxay keentay ciidamo aad u badan, inkastoo ciidamadeedu ay ka qarsoonaayeen dhanka social media, balse beesha kale ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ay kusoo guraysay. Waxay ka muuqanayeen dhalinyaro hubaysan oo inta badan muujinayay inaanay aqoon buuran u lahayn hubka ay isticmaalayaan. Kadib markii ay muuqaalaha soo bandhigeen, ay muujiyeen dhalinyaro ridaysa qoriga akeega iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano BKM-ka, balse ay ka muuqato aqoon darri xooggan oo dhanka hubka. Dhanka kale beesha Ciise guud ahaanba may soo bandhigin dhanka baraha bulshada ciidamadeeda, balse waxa xaqiiqa ah inay xadka ka soo gudbisay ciidamadii ugu tirada badnaa oo kale ah Liyu Booliska gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyo dhanka kale ciidamo ka tirsanaa ciidamada dalka Jabuuti oo loo yaqaano Jandaramaaga, kuwaas oo iyaguna kasoo gudbay xuduud ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya dhehe Jabuuti. Ciidamadan oo ay sheegeen beesha Samaro inay soo bedesheen tuutaha ayay u direen Somaliland fariin adag, waxaana sheegeen dalka iyo dadka inay mas-uul ka yihiin. Inkastoo beeshan ay dagaal qaraar aandhehe mudaharaad qaraar ku qaaday Somaliland khasaare badan sababay, haddana waxaa jira in ay sheegeen xilligan in Somaliland looga baahan yahay difaaca dalka, deegaanka, dadka iyo diinta, islamarkaasna ciidamada Jabuuti ee kasoo gudbaya baa xuduudada si ay weerar ugu soo qaadaan beesha Samaroon loo baahan yahay inay ka jawaabto Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladahan kala duwan ee xilligan ka soo baxaya haddaba dhankaas iyo sidoo kale gobolka Selel, khaasatan magaalada Seylac, ayaa xilligan waxay noqonayaan kuwo horseedi kara colaado kaloo qarar. Iska hormaadka xooggan ee halkani maanta ka qarxay ayaa wuxuu ahaa mid dhex maray dhinacyada, walow aanay jirin khasaare rasmiya oo halkaasi lagu baahiyey, balse wararka naga soo gaadhayaa sheegaya in dhimashadu laba ruux ay gaadhay, halka dhaawacana uu intaasi kasii badan yahay. Ma jiraan xogo rasmi oo halkaasi ka soo baxaya, walow dagaalku aanu ballaarnayn oo ahaa iska horimaad kooban oo dhinacyada dhex maray. Haddana iska horimaadada waxay sababi karaan in dagaalo kale oo intan kasii baaxad weyn ay dhinacyada dhex maraan. Ma jirto dhaqdhaqaaq ay Somaliland ka samaysay ciidamadii ay kusii guraysay gobolka Salal. Waxay ku sugan yihiin deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale deegaanada Goryacawl iyo deegaano kale waxaa laga qaaday ciidamo fara badan, kuwaas oo wararka ay sheegaya inay ka mid yihiin xogagii madaniga haya SSB ee laga daadgureeyey dhankaas iyo sidoo kale magaalada Qorlugud iyo sidoo kale Boqorkarkayn iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Sool iyo Sanaag. Haddaba haddaynu eegno maxaa ka dhalan kara xaaladda gobolka Sanaag, aandhehe gobolka Salal, waxaa ka dhalan kara xaalado colaadeed, maadaama xilligan shacabka hubka ay qaateen. Way adkaan kartaa inay Somaliland dib uga dhigto hubka. Dhanka kale Somaliland waxay soo saartay amar ay ku sheegtay in guud ahaanba hub aanay qaadan karin dad shacab ah. War ay maanta soo saareen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Togdheer ayaa sidoo kale mowqifkaasi Lagu bogaadiyey, dhanka kalena amar lagu bixiyey tuulooyinka, magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Togdheer inaan lagu qaadan karin hub oo aanay shacabku qaadan karin. Dhanka kale, gobolka Maroodijeex waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inuu amarkani ka dhaqan galo, balse reer Awdal arrintani way iska diideen, waxaanay ku sheegay inay arrintan tahay hubka dhigis lagu samaynayo dadka deegaanka, arrintan loola dan leeyahay shacabka reer Awdal ee ka dhiidhiyey dhankaas iyo sidoo kale magaalada Saylac ay sheegeen inay ku haystaan beesha Ciise. Dagaalada qabiileed iyo sidoo kale qabyaaladdu xilligan Somaliland waxay moodaysaa inay xadhkaha goosatay, islamarkaasna ay marayso heerkii ugu dambeysay. Waa tahay qodobkaasi deynta kaga gudubno, daawadayaal. Qodobada kale xasaasiga halkan aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: Jumhuuriyadda Taiwan safaaradda ay ku leedahay gudaha Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa war iyo jawaab adag soo saartay, taasi ay u soo gudbisay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysi siinaya mid ka mid ah wakaaladaha wararka ee ugu afka dheer la caalamka ayaa xusay in dowladda China ay la gudboontahay xilligan inay weerar ku qaado dalka Taiwan, maadaama ay weli dhowr iyo 50 sano ayay waanwaan iyo wadahadal ku dayeysay. Dowladda Taiwan ayaa arrintaas ka hadashay, waxaana sheegtay inay aqoonsan yihiin dalal caalamka saameyn ku leh, kuraas muhiimana kule Qaramada Midoobey, ay ka mid yihiin Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka badankooda. Waxay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay xasilinta deegaankiisa iyo sidoo kale iskudubaridka maamul goboleedyadiisa, nintiisii maarayn la'aana aanu qaadi karin mid kale. Taiwan waa dal tashaday oo adduunka qaybka, islamarkaasina inta badan adduunka ay ku majeertaan horumarka ay gaadhay dhanka chips-ka, softwareka, kombiyuutarada iyo moobilada iyo aaladaha tiknolojiyadda, oo ay tahay dalka koobaad ee adduunka soo saara. Dhanka kalena, dowladda Taiwan inta badan ay ku horumartay aaladda loo yaqaano chips-ka, taasi oo ah maamulka software mobile kasta iyo sidoo kale computer kasta oo loo baahdo oo xataa Chinahu uu ka iibsado. Waxay sheegtay inay tahay mid dadkeeda, dalkeeda iyo sidoo kale deegaankeeda ku filaatay, balse dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay deegaankeeda, maamulkeeda iyo sidoo kale dowladnimadeeda, isla xilligana ay tahay mid musuq iyo sidoo kale nabadgelyo darra ay hadhaysay, ay nasiib darro ku tilmaameen inay soo fargeliso arrimaha Taiwan. Jumhuuriyadda Taiwan oo ah dal san hore soo sheegnay qani ka ah dhanka dhaqaalaha, wax soo saarka warshadaha iyo sidoo kale dhanka tiknolojiyadda casriga ee caalamka, iyada xilligani moodaa inay gorgortan kula jirto dowladda Soomaaliya. Dowladda Chinaha oo hore uga hadashay arrintan ayaa sheegtay in Taiwan xilligan ay ku samaynayso faragelin kala duwan gudaha Soomaaliya, waxaana sheegtay in xiriir la samaystay Somaliland, hubna siiso. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Maraykanka hub casri ay ka iibisay dowladda Taiwan, taasi oo dowladda Chinaha iyo saaxiibadii aad uga cadhoodeen. Dhan kale, dowladda Soomaaliya waxay moodaysaa xilligan ay xadhkaha u jarayso wadamada reer galbeedka uu ka mid yahay Maraykanka iyo wadamada reer Yurub, dhanka kalena ay aad ugu sii iilanayso dhanka wadamada reer bariga, waa Ruushka, Chinaha, Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale wadamo kale. Waddada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo la ogsoon yahay in hay-adaheeda iyo sidoo kale nidaamkeeda iyo ciidamadeedaba ay gacanta ku hayaan wadamada reer galbeedka, ugu dhow yahay Turkiga oo gacanta ku haya ciidamada Gorgor kana tirsan gaashaanbuurta NATO uu hogaaminayo ama uu qaybta ka yahay hogaamiyo dalka Maraykanka. Soomaaliya ayaa haddaba xilligan faraha kula jirta xaalad lagu tilmaami karo inay tahay mid cabsi weyn u horseedi karta ammaankeeda iyo wadajirka maamul goboleedyada xilligan tafaaruqa faraha badan lagu ku yimi. Qodobkaas haddii taa kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkan aanu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah: xisbiga Kulmiya ee Somaliland ayaa xilligan waxaa soo food saaray khilaafkii ugu xoogganaa, kaasi oo ka dhashay kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isu bedelay qabqable dagaal iyo sidoo kale hogaamiye qabiilkaasi oo doonaya xisbiga Kulmiye gacanta u gasho mid ka mid ah beelaha Somaliland. Madaxweyne Biixi oo aan raacin waddadii hanaankii suluukiyaadkii lagu yaqaanay madaxdii kala horrey kala duwaneed ee Somaliland, oo markay xilka degaan aan dib loo maqli jirin magacyadooda iyo meesha ay joogaan, dalka markay ka dhoofayaan iyo markay imanayaan aan la ogaan jirin, ayaa madaxweyne Biixi markuu dalka ka dhoofaya wuxuu samaystaa buuq iyo saxmad si uu saameyntiisu aanay u baabi'in. Markuu imanayana wuxuu samaystaa buuq iyo saxmad tii la mid ah. Biixi oo maalmihii lasoo dhaafay ka hadlayey magaalada Hargeysa gudaheeda kadib markuu kasoo degay Cigaal International Airport ayaa wuxuu sheegay in loo baahan yahay qabyaaladda hoos loo dhigo, islamarkaasna la joojiyo hadallada cunfiga ee nacaybka iyo burburka Somaliland ku keenaya. Biixi waxaad moodaa xilligan inuu shacabka reer Somaliland u daadinayo waxay yidhaahdaan ilmada iyo xaaska, taasoo micnaheedu ay tahay in uu jilayo hadallada dareenka leh uu kaga ganacsanayo quluubta shacabka, kuwaasi oo arka inuu yahay muwaadin jecel dalka, wadajirkiisa iyo sidoo kale isku duubnida. Balse shakhsigan inta badan wuxuu aad ugu dadaalayaa in aanay xukuumadda xilligan xukunka haysaa ka naasnaasin, isla markaasina ay eedo waxyaabay horu samaysay, isagoo xilligan ay ku eedeeyeen taageerayaashiisa xukuumadda dalka haysataa inaan ahaynba mid jirta ay tahay jabhaddii saareed buurta Gacan Libaaxa. Halkaa nagala socoto Gurmad Media. Wixii war naga soo gaaray dalkee daafaha caalamka intaasay naga eegintina kulanti dib waxaan kaga tegaynaa. Isma dhaafna, amaana Allah.